Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC. Gudoomiyaha waxaa ku soo dhoweeyey Master Kied oo ka socday garsoorka maxkamadda ICC, Meria oo ka socotay dhinaca difaaca eedeysanayaasha iyo Esi Kert oo ka tirsan shaqaalaha maxkamadda ICC. Waxay guddoomiyaha soo tuseen qeybaha kala duwan ee maxkamaddu ka kooban tahay, waxaana u sharaxeen sida ay u shaqeyso maxkamadda ICC, qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, dacwadaha sida loo qaado iyo guud ahaanba xogta ku saabsan maxkamadda dembiyada caalamiga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland dhinaciisa waxa uga mahadnaqay soo dhoweynta fiican, waxaana u sharaxay sida garsoorka Jumhuuriyadda Somaliland u shaqeeyo, qeybaha kala duwan ee ka koobaya garsoorku, shaqada fiican ee dadku hayaan iyo guud ahaanba xogta ku gadaaman Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu kala hadlay sida iskaashi uga sameyn lahaayeen maxkamadda ICC iyo garsoorka Somaliland, gaar ahaan sidii garsoorayaasha, xeerlaaliyaasha, qareennada iyo howlwadeennada kale uga faa'iidaysan lahaayeen maxkamadda oo ay tababaro ugu qaadi lahaayeen xarunta maxkamadda ICC. Ugu dambeyn, waxaa guddoomiyaha ay guddoonsiiyeen committees kooba iyo dhammaan xeerarka maxkamadda ICC ku shaqeysa iyo xogaha kale ee ku saabsan maxkamadda ICC. Dhinaca kale, waxaa magaalada Amsterdam ee guddoomiyaha ugu sameeyey soo dhoweyn jaaliyadda Somaliland ee Holland ku nool, waxaana soo dhoweyntaasi horkacayay guddoomiyaha jaaliyadda Holland iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska maalinta qarnimada Somaliland. Guddoomiye waxa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay jaaliyadda u sameysay, waxaana uga xog warramay xaaladda guud ee dalka Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu ku dhiirigeliyay inay dadaalka halkaa kasii wadaan, iyagoo jaaliyaddu ku ammaanay guddoomiye Aadan Xaaji Cali muddadu ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland horumarka la taaban karo oo ka sameeyey dhanka cadaaladda Somaliland, waxayna guddoomiyaha uga mahadnaqeen inuu soo gaadho dalka Holland isagoo ku jira howlo shaqo. Mudane Aadan Xaaji Cali ayaa u soo jeedisay inuu sii labalaabo howlaha shaqo ee cadaaladda Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare mudane Aadan Xaaji Cali ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu safaro ku maranayay dalalka dibadda, isagoo halkaasi kula kulmayay madaxda kala duwan ee dhanka cadaaladda u qaabilsan wadamadaasi uu tegey guddoomiye Aadan Xaaji Cali. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.